Waalidka u ducaynaysaan waxaad tidhahdaan maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahuw labada waalid u naxariista siday ii rabeeyeen anoo yar, maaha siday igu naxariisteen.
Allow labadeyda waalid u naxariiso iyo xaajigayga labadii waalid dhaleen, qabrigooda Allah u waasiciyo. Adigaas hadday daawanayo, waalidiintaada hadday dhinteen Allah u naxariiso, hadday noolyihiin cimriga Allah kugu barkeeyo. Ilaahu annaga noogu dawa naxariiso. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoyo Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysa waa Ruqoyo Official. Walaalahay, waxaan rajeynaya dhammaantiina inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Waxay idin wadaa walaashiina iyo cun bay idin wadaa. Sidaa ujeedaan, xawlii buskudna waa soo geliyey. Hana isdhihina gabadha miisaan dhimis bay ku jirtaa, macmacaankan nagu dawadaxee tahay. Walaalayaal, janankan keliya maahan cuntooyinka la isku cateynayo keliya ma soo geliyo. Waxaa weeye federation cuntooyinka la isku cateynayo, kuwa la isku cayilsiinayo labadaba, ma fahanteen? Marka waayo keligeyga ayaa miisaanka inaan iska dhimo go-aansaday, laakiinse caruur baan leeyahay. Caruurtana inay miisaan iska dhimaan looma baahno. Caruurta waa koris, lafahooda inay koraan baa loo baahan yahay, soo maaha? Waxay cunaana jirkooda baa ogalayaa, way ordayaan, way soconayaan, iskuul baa la aadaa, waa la boodboodayaa. Laakiin adiga haddaa qof weyn tahay, cuntooyinka aa cunaysid jirkaaga ma galaya, ma fahanteen? Waa inaa masti inaad iska saartaa, dhidid iska keentaa, jimicsi sameysaa. Marka walaalahay, waxaan sameyn rabaa i cun. Sidaa ujeedaan, waxaa u baahan tahay sonkorta oo budada ah oo shiidan, waxaa kaloo u baahan tahay saliid, waxaa kaloo u baahan tahay sacfaraanka oo maxay hatay kalarka oo maxay hatay ayi nooc kalar waayaan. Hadda gaduudkaasa ku sameysanaya food color. Bur weeye kan sida ujeedaan. Waxaan rabaa marka burka iyo sokorta inaan isku qaso. Waa inaad sokorta iyo burka isla ekeysiisaa haddaa reen macaan tahay. Haddaa reen macaan aheene, koob bur iyo haaf sokor ayaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Miisaan haddaa haysa miisaankaas saaran kartaa, haddaa miisaan u haysanina bakeerigaas ku qiyaasanaysaa. Allah faal. Hadda waxaa weeye ruwac bur iyo maxay ahayd tuman sokor iyo bakeeri haafkiisa saliid ah, saliid cadeey, ma fahanteen? Marka ka faa'iideyso. Haddaa u cun taqaanid waaba taqaanaa, haddaa u kaseenina sidaas u fiirso. Marka burkii waxaa isku daray, waan soo qasay, gacanta iska soo nadiifiyey, gacanta ku qasay, ma fahanteen? Saxankiyaa soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa galaas canjeerada soo qaaday, kalarkaana waxaan rabaa in yariis inaan ku shubo biyo yariisna qas inaan ku siiyo, biyaha iskaga badinin. Marka ila socda walaalaha qalbiga aadka u jeclahay, sidaasna ha loo ogaado jananka ma ahan Janan oo cuntooyinka laysku caateeya keliya lasoo geliyo, cuntooyinka federation baan soo geliyaa, ma fahanteen? Insha Allah haddaa rabtiin Janan oo maxay hatay iscaateynta keliya ku kooban haddaa idiin soo furi doonane, codsigiina hadduu 10 gaaro waan soo furi doonaa insha Allah. Soo codsada biidnillahi kariim. Waxaa kaloo idin weydiinayaa haddii wax kaleenta aada u baahantihiin inaad isoo weydiisiin, barta kumanti kusoo qorta. Wax kastoo Ilaahi subxaana watacaala raali ka yahay waan ila soo gudbin doonaa, ila soo sameyn doonaa. Icunka sidaa ujeedaan, xabadii ugu koowaad baa idin tusinayaa, gacanta le ku sameynayaa. Waagii Soomaali la joogi jiray galaas canjeera lagu samey jiray, laakiin hadda gacanta le ku sameey, maasha Allah. Waatanaa, waa soo dhameeyey. Rinjigii baan soo qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan rinjigaasi iti dusha kaga mamariyo, dhibic dhibic aan ku sameeyo, ma fahanteen? Foornada way ii daaran tahay. Foornadana maxay ahaatay, markay kuleel zaa'id ee noqoto xoogahoodana waa gaabinaysaa markaa icunka aa gelisid gudaha. Marka icunka waxaa loo baahan yahay sember inuu kor cadaan ka ahaado, hoosna gaduud ka ahaado, amba kaleentay hoos cadaan wuu ka ahaan karaa, korna zaa'id inuu gaduud kaa naqanin aa la rabaa, because icun aaba la dhahay maho cadaan inuu ahaado waa, ma fahanteen? Marka ani wax yariis dabka inuu iga dafya umaleysa oo kor gaduud ka naqday. Waa kana asxaabe, waan soo marshay, kalarkii baan soo marshay. Kadibna waxaan rabaa inaan foornada aan gelsho. Marka waxaa idin leeyahay, videogan hadduu nii soo gaaro muuqaalkan, kala kiciya ina adeerayaalow. Leegta lacag maahan, subscribe-kana lacag maahan. Waa walaashiina Ruqoyo Official oo idin codsanaysa inaad YouTube-ka kala kicisaan. Wax amar la dhahayo maahan.
Wax qasab ahna maahan. Marka qof walbaba waxaa waa mataqaanin jooskiisa asaa iskale, xornimadiisa asaa iskale. Subscribe-ka waa saari kartaa, waana ka tegi kartaa, laakiin ani codsi weeye inaad subscribe-ka ii saartaan, walaalahay qaaliga. Waan soo baxshay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasoo nagu soo baxay. Sokorta ma aanan ku badinin, maadaama caruur cunaysa. Xataa caruurta waxaa loo baahan yahay xataa sokorta inaad ka yareysaa. Sokorta caafimaad maahan, cadowgaaga koowaad waa sonkorta, burka, cusbada, saliidda, intaasba iska ilaali. Marka walaalahay qaaliga, sidaasoo nagu soo baxay icunka. Marka anaga mar kastaba macmacaan waa iska sameysana, waayo galabtii casari bay yaqaani caruurteyda iyo xaajigeyga. Marka hadda icunkan iyo buskudkan iyo xawlada aan soo gelinayane, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab aan saaxiiba nahay baan casuumaadayay. Marka sidaas darteeda macmacaanka aan u sameystay, kadibna horeyna waa u sameysan jiray. Gasica hadduu naga dhamaadaba markasta waa sameysanaa. Alxamdulilah, intay haysato Ilaahay subxaana watacaala Allah kuwii ku mahdeen naga dhigo, intii u haysana Ilaah siiyo, allahuma aamiin. Casariga waa loo baahan yahay. Icunkii sidaanuu nagu soo baxay, inyaba caadi maahan. Marka isha saas dhag ugu siisidbo jaa waxaa mataqaanaa quruxdiisaba ku qancinayo. Maasha Allah, gacmahayga Ilaahay ii barakeeyo iyo shaqadan caafimaadkan Ilaahay i siiyey ayaa mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa. Insha Allah inuu Ilaahay rabbi raxmaanka caafimaad intii haysato inuu Ilaahay u ziyaadiyo, intii uu haysanana Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya inuu caafimaad siiyo. Inta bugto Ilaahay caafimaad alla uga bedelo, intii caafimaad haysatana Ilaahay u ziyaadiyo. Walaalay qaaliga, marka war badan ahaan ma buuxshee, haddaa ucinkan icunkan idin soo gaaro, dhiirigelintiina ayaa u baahanahay, waayo like-ta dhiirigelin ba ii tahay, subscribe-ka dhiirigelin ba ii tahay, comment qurux badan marka isoo qortiin sidoo kale waxaan kusoo dhiiranayaa inaan wax kasto aan sameysanayo inaan idinsoo xasuusto mar kastaba, ma fahamteen? Marka walaalahey qaaliga ah, aada idinkaga mahad celinayaa sidaa maxay ahaatay ii daawanaysaan, waqtigii aad isoo gelinaysaan. Waa ogahay hooyo kasta way mashquulsan tahay, aabo kasta wuu mashquulsan yahay, laakiinse qoftii comment kusoo qortay ee maxay ahaatay ku daawaneysa, waxaan dareensanahay misena aaminsanahay inay waqtigeeda iyo juhdigeeda ay isoo hurtay. Waana idinkaga mahad celinayaa daawashada ay daawanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala jisadiina janno Allah ka yeelo. Marka subscribe-ka iyo like-ta wax oo maxay ahaatay lacag eh maahan, iska saara. Waana idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Waa kana icunkana sidaan uu kusoo baxay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba inuu Ilaahay noo dhaafo, dhammaanteenana jannatul firdows aclaa kuwa isku arko Allah naga wada dhigo. Maadaama hadda shaashadan le aa iska baranay oo aqoon isku lahayn, aad maxay ahaatay codsigeyga aad aqbasheen oo subscribe-kan iga codsada ii saarteen, like-tana ii saarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu kheyr, alfa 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 mabruuq aa idin leeyahay dhammaantiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu kheyr. Mahad celintiina kama daalo, idinkaas ayaa dhiirigelintan iyo mar walbaba inaan wax soo gelshabo idinka ayaa hee iga keensateen. Walaal jiro, aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan haddaad ila soo gaartay walaal, waxaan kaa codsanayaa sii share gareey. Share gareynta waxay iga caawinaysaa dad badan ayaa hee subscribe ii saari doono markay arkaan, laakiin adiga haddaa ii share gareynin cidna i arki mayso. 10 qofood hadday maanta ii share gareyso, waxaan hubaa YouTube-keyga inuu kala kici doono biidni Illaahi kariim. Waa hadduu YouTube-kan idi kheyr igu jiro, insha Allah. Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu ii kala kiciyo, meel fiican Ilaahay i gaarsiiyo insha Allah. Intaan noolahay meydka cafi lee dhihin. Waxaan iga rajeynayaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa YouTube-kan inaad kor igu qaadaan ee aanan ku caajisin. Idinkaas haddeertaan i daawanayo ayaana YouTube-keyga kor u qaadi karo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kor u qaadi karo.
Marka ugu koowaad Allah subxaana watacaala ayaa YouTube-keyga hadduu kheyr igu jiro waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay kor igu qaado, maxay ahayd, kii lagu liibaana Ilaahay iga dhigo. Hadduu shar igu jiro oo kheyr igu jirna, Ilaah waxaa ka baranayaa YouTube-ka dhanba inaan iska daayo, ma fahanteen? Marka walaalahay, marka koowaad Ilaahay YouTube-keyga saraha igu qaado, uma intaas wixii kasoo harana idinka ayaa kor igu qaadi karo. Codsigaasaa wataa Raaqiyo Jiim si fiican oo hadda subscribe-kiis u socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay mahadsanidin, Ilaah idiin barakeeyo. Marka Raaqiyo Jiim iyo Ruqyo Official labadaba waxaan iga codsanayaa inaad sare igu qaadaan. Dhaladan kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaah inoo daaweeyo, maasha Allah. Marka aada u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.